Oo nicmadii Alle uu siiyey intay ka dhargeen sidaa ugu dangiiga barkimo, kadibna dhahaya: "Maa wajadnaa fii kitaabi illaahi tabacnaa", kitaabka Qur'aanka ah waxaanu ka helay unbaanu raacaynaa. Axaadiista ayagoo diidaya dadka ayaana arkin, nabigaa kasii digay sala Allahu calayhi wasalam. Idan qodobka koowaad ma qabatay? Haddaba haddaad qabatay, ma fahantay? Haddaad fahantay, dhaqan geli. Oo waa maxay? Tasdiiquhu fiima akhbar. Nabigu wax alla wuxuu noola yimid waan rumaynaynaa. Been kuma jiro, laqwi kuma jiro, laaxinna kuma jiro. Ilaahay baa saxayay. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii meelaha qaarkood basharnimo iyo bini aadam hadday ku dhacdo, Ilaahay baa yidhi: "Cafa Allahu canka lima adinta lahum lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim." Kuwii yidhi: "Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara." Nabiga waa la saxayay. Limaada? Macsuum buu ahaayoo dembi kabaa'ira kama dhacayni nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin nabigu mararka qaarkood bashar buu ahaa, wax waa ku imaan karay calayhi salaatu wasalaam. Waxyigaa marka u toosinay. Ujeedooyinka ugu waaweynna tashriic iyo musharic buu ahaayo in inaga nala see nabigu hadduusan mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood hadduusan aan laga sixin, sidee ummadiisu marka khaladka day ku dhacaan ay uga saxmi kar? Lidalika nabigu asagoo afar salaada ragcadood oo tukanaya ayuu laba ka tegay. Nin gacmo dheere la dhihi jiray oo saxaabada kamid ahaabaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, miyaad hilmaantay mise waxaa weeyaan waxyi baa kugu soo dego?" Meeshii waa la nasakh. Wuxuu yidhi: "Mana hilmaamin, waxyina iguma soo degin." Haddaba labaa tukatay, war siduu Dulyadayn sheegaya ma runba ahaa baa la yidhi. Waa istaagay nabigu sala alla alay slam. Su-aashu marka waxaa weeye, maanta adigan miskiinka ee zamanka ku nool, adduunyadu ay hareeraysay, ee salaadaba markaad Allahu akbar aad dhahdo laga yaabaa wax alla waxaad hilmaantay oo dhanba in ay shaydaanku xusuusiyo. Sidaan khushuuca ka nahay, haddaan laba ragcadood ka tegi lahayn, xalkeeda xageen ka raadin lahayn? Xalkeeda xageen ka raadin lahayn hadduusan nabigu sala alla alay slam arrinka aan la hilmaansiinin? Ina musharic buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa nabiga wax walba lagaga dayan doonaa. Qodobka dambaan aan soo wadaaye, qodobka koobaad marka maxaan isku waafaqnay? Taacatu, maxaa la yidhaha? Tasdiiquhu fiima akhbar, samcan wa taacan. Nabigaba waxaan ma ka ansaxay? Haa, muranka xagga dhig, anigu waxay ila tahay xagga dhig. Waad hoggaansamaysaa marka, waad raaxaysanaysaa markaas. Nabigana si dhab ah calayhi salaatu salaam baad u jeclaanaysaa. Marka tasdiiqu fiima akhbar yaan idinku dheeraynaya. Qodobka labaad u gudub, qalinkaagina waad haysataa, khayr Allaha ku siiyo. Maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Ma ku celiyaa? Maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii la qoro waa baaqi noqdaa, wixii la xifdiyana waa la iska hilmaamaa. Qor marka. Fa min alxamaaqa, doqonnimada waxaa ka mid a intaad ugaadhsato ood soo qabato sagaaro ama cawl ama garanuug, markaad xabadda ku dhufato ama fallaadha ku dhufato, inaad haddana iska sii dayso. Xamaaqaday ka mid tahay. Xadhig baa lagu xidhaa, kadib baa muraadkaagii markaa laga gutaa. Qodobkii labaad marka waa maxay? Haddaan garanay nabigu wuxuu la yimid calayhi asalaatu wassalaam, waman yutic arasuula, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Moxamed ateeca, ilaahna wuu ateecay. U fiirsa. Walidaalika baa nabigeena calayhi asalaatu wassalaam xadiid cajaa'ib badan, qiimo badan, axaadiista aan aadka u jeclahay kamida, oo mar alla markaan xusuusto xadiidkaas ama aan aqriyo waxaa ii kordha xubbiga nabiga iyo jacaylka nabiga.
Cadamada nabiga, weynaynta nabiga, qadarinta nabiga, sharafta nabiga, itibaaca nabiga, raacidda nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Fii saxiixi Albukhaari fi kitaabi alictisaam buu kusoo saaraya Imaamu Albukhaari, kitaabka la yidhahdo Kitaabu Lictisaam buu kusoo saaraya. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yihi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba." Xadiiثu cadiim min axaadiidi lmustafa calayhi asalaatu wassalaam. Ummadayda dhammaan, kullu ummatii, ummadayda dhammaan, dhammaan, kullidaa ku adkaynaysa min alfaad alcumuum. Kullu ummatii, ummadayda dhammaan, dhammaan ummadayda, yadkhuluuna aljanna, jannaday geli doonaan, ilaa man abaa, kii dhaha ma raba ma ahani. Subxaana Allah, xadiidka macaankiisa si fiican u dhadhami. Ilaa qofka dhaha ma raba ma ahani. Hadalkaa cidda laga horjeedinaya waa saxaabada nabiga sal slam. Marka masaasay ku daynayaan baad u malaysaa nabiga, mise way weydiin doonaan? Way weydiin doonaan. Weydiinta ay weydiiyeenna anigay dan ii tahay, adigay dan kuu tahay, oo haddayna weydiiyeen jawaabta maana heleen. Walidaalika baa saxaabada baanu jeclaanayna, radia allaahu canhum baan leenahay, taradi baan u samaynayna, waayo Ilaahay baa ka raali noqday. Radia allaahu canhum. Inta jannada loogu bishaareeyeyna waxaanu qiraynaa oon ictiqaadinaynaa inay ahlu janno yihiin oo ay ka mid yihiin khulafaau larbac. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu. Waa afartii imaam wey. Sidoo kale lixdii kale oo ayagana markii laisku daro casharatu lmubashariina biljanna la yidhaahdo wey. Waa Saciid, Sacad, wa Saciidun wa Sacdun, waa Saciid iyo Sacad iyo Caamir bnu Jaraax, Abu Cubayda, Talxa bnu Cubaydillaah, Zubayr bnu Cawaam, Saciidun wa Sacdun iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxa wa Caamiru Fihrin wa Zubayr bin Cawaam. Lixdaas afartii ku dar 10. Waan qiraynaa inta janno loogu bishaareeye, waan qiraynaa. Inta kalena waxaan leenahay khayr baan u rajaynaynaa, waayo Ilaah baa ammaanay jumlatan saxaabada. Muhaajiriin baa la ammaano, ansaar baa la ammaano, jumlatan way ammaanan yihiin. Lidaalika baa altacnu fiihim, qofka saxaabada duraaye ama maba duro ilaa nin ayaan daran oo shiici ah, ithnaa cashari ah, kaa unbaa dura. Haddaa arto nin saxaabo duraya, waa nin ayaan daran weeye. Markaan saas leeyahay, melihi waa macsuumiin oo dembi kama dhaco melihi. Maxaa yeele dembiga dee waa macsi, macaasiduna cinda ahli sunna waljamaca laiskuma gaalaysiiyo. Haddaad aragto qof macsi wax ku gaalaysiinaya, waa khaariji ogow, ama waa muctasili. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalu liman yahwaahu yurdii wayafdaxu, walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Sidiisaba macsidu, zinada, khamrada, ribada, arrimahaas macaasidii ihi cinda ahli sunna qofka xalaalaysta unbaa lagu gaalaysiiyaa. Haddana saxaabadu macsuumiin ma ahayn. Qaar baa nabigu yimid, rasuulka idanii bizina, zina ii idan. Nabigu waa ka jeestay, wuu ka soo horjeestay. Rasuulka Ilaahu, zina ii idan. Nabigu xaggu u jeestay. War miyaad waalan tahay buu yidhi. Maya buu yidhi. Markaasuu nabigu waaniyey calayhi asalaatu wasalaam. Ma jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysta? Laa. Ma jeclaan lahayd walaasha in laga zinaysta? Laa. Ma jeclaan lahayd eedada in laga zinaysta? Maya. Ma jeclaan lahayd abar dadkaasoo dhan waxa dumar adduunka yaacayana qof baa ama hooye u tahay ama eeddo u tahay ama walaal u tahay ama habar. Ninkii waa qancay. Ha, saxaabadu marka macsuumiin ma ahayn. Marka saxaabada waa ilaashanaynaa. Marka daacatuhu fiima amar, dadka ugu amar qaadashada badanna saxaabada nabigay ahaayeen calayhi salaatu wassalaam.
Xijaabku markuu soo degay oo gabadha muslimadda ah xijaabka ama jilbaabka ama asturka lagu waajibiyey, saxaabadu waagu markuu baryey qur-aanka inanay masaajidka ayaa ragga lagu soo aqriyeye. Kadibna markay guryihii imaadeen oo waxyigii ay reerahoodii ku dul aqriyeen, habeenkii subaxii waxaa la arkay magaaladii Madiine oo kulligeed wada xijaaba. Amarkaasay qaateen, iyo kaadi iyo maya iyo waan ka fiirsanhayaa iyo laa. Mu'minku maya. Mu'minku waa maxay sifada qofka mu'minka ah markuu waxyi iyo qur'aan iyo sunno iyo amar markuu yimaado? Waa maxay? Samicnaa wa atacna, maqalay oo yeelay. Khamrada ka soo qaad, waa la cabi jiray khamrada. Mar alla markay soo degtay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuu, intaa markay soo degtay magaalada Madiina shaariceeda iyo wadadeeda waxaa la arkay sidii biyihii ee webi ama laag ama roob da-ay wadooyinkii Madiina oo sidaa ay u qulqulayaan khamradii. Intanaan yar dhammaysanhayaa iyo koobkanaan cabayaa iyo wallaahi inayna jirin. Markiiba way hoggaansameen. Waana qofka mu'minka ah ee Nabi Maxamed jecel da'biga iyo dhaqanka laga doonayo wey. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amr an yakuuna khayr. Amar qaadashada saxaabada xalaqa gooni ah bay u baahan tahay, siday amarka u qaadan jireen markuu waxyigu yimid. Annagana haddee nabiga sala Allahu caleyh wasalam gadaashiis baanu joognaa, amarkii waa nagu socda. Qodobka labaad muxuu ahaa? Taacatuhu fiima amar. Xadiidkii baan waday, sooma ahayn? Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Saxaabadu waxay dhaheen: qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Suurayso haddayna su-aashaa weydiinin saxaabadu nabiga sal slam, seen maanta ku fahmi lahayn, seen ku garan la'ayn? Yaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Arrinku waa meel kaluu nabigu ka keenay calayhi salaatu wasalaam. Qofka janno diida waa qof Nabi Maxamed diida inuu ateeco, saas wey macnaheedu. Qofka aan jannada rabin waa qofka Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam usoo fafakanaya ee caynaya ee aflagaadaynaya ee xadiidtiisu mataqaana lama qaadan haya leh ee aadka u fara badan. Dadkaa wey dadka uu nabigu sal slam ka hadlaya, uu leeyahay waxay diideen jannada. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna. Qofka aniga iyo ateeca jannaduu gelayaa. Waman casaanii faqad abaa. Kii i caasiyana waa diiday jannada. Marka qodobka labaad waa maxay? Nabi Maxamed itaacadiisu, taacadiisu waa waajib marka, qowlan wa ficlan waictiqaadan. Nabi wuxuu aaminsanaa, diin ahaan noogu sheegay, camal ahaan noogu sheegay, qowl ahaan noogu sheegay, lagu agsameeyey, uu taqriir ku sameeyey, intaba waa lalaga doonaya nabiga mutaabacadiisa sala Allahu caleyh wasalam. Wax walbana inaan nabiga aan kaga dayana calayhi salatu wasalaam. Qodobka wuu noo imaan doonaa. Qodobkan waa qodobka labaad weeye. Xusuusta awa dadkii wax qoranayay ee qalinka haystay ee ardada fiican ahaa ee doonayey qodobadani inay ku badbaadaan adduun iyo aakharaba, reerkoodana ay baraan iyo caruurtooda. Qodobka koowaad waxaan idhi tasdiiquhu fiima akhbar. Qodobka labaad waxaan idhi taacatuhu fiima amar. Qodobka saddexaad u diyaar garow, saddex jeer baan ku celinayaa: ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Aan ku celiyo: ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Aan ku celiyo: ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Oo waa maxay macnaheedu? Intaa waan qabtaye sheekhow, intaa waan qabtaye, waana qortaye, waan xifdiyeye, macnaheeda ii sheeg. Inaad ka fogaato, dhinacna iska dhigto, jalleecin, fiirinin, dan ka gelin, ee walba waxaasi qori dheer baa laskaga tiraabi, waxaas qori dheer baa laskaga tiraa, waxaa iyo qori iyo qiiqi waa lasla tuuraa. Waa maxay? Wuxuu Nabi Maxamed kaa reebay oo kaa canantay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu naga reebay oo uu naga canaantay oo uu noo diiday inaanu ka hadhno calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga waxa uu reebay haddii laga hadhi waayo, Waxay la macno tahay adigoo amarkiisii qaadan waayey. Qodobkii ka horreeyey, adigoo qodob ka horreeyey wuxuu taacatuhu fiimaa amar, kana ijtinaabu maa naha wazajar. Waayo shareecadu waxay kooban tahay amar iyo nahyi. Wax la is amray waa in lala imaadaa, weliba waxaa ku xidhan istitaaca. Fattaquu llaha ma statactum. Wixiina laga reebay waa inaanu ka hadhnaa. Istitaaca kuma xidhna ayadu, intaa waa inaad ka hadhaa wixii lagaa reebay.